Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalow. Halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV Boorama, oo adahan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino war wixii dalka iyo adduweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa, oo uu diyaar idinku yahay wariye Cali Ismaaciil Aare waa Cali Waaheen. Warka madaxdiisii. Guddoomiyaha gobolka Awdal oo maanta ka qayb galay shir lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka oo ka dhacay xarunta maamulka ee gobolka Awdal. Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo dhaliilay go'aanka lagu taageerayo madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka, dhaliilana u soo jeediyey. Xogaya ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga UCID, Maxamed Abibi Yuusuf, oo ka hadlay xaaladda guud ee waddanku ka taagan iyo ta gobolka Awdal, oo raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo la xidhiidhay beesha caalamka. Xisbiga mucaaradka Waddani oo sheegay inuu dibudhac ku yimiday xidhiidhkii ka dhexeeyey beesha caalamka iyo Somaliland. Mudaharaad lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye oo ka hadlay dacwadda uu u gudbiyey xisbiga Waddani maxkamadda sare ee dalka ee la xidhiidhay go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin wararka caawa halkaan aan idinku hayno. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Shiine oo maanta ka qayb galay shir lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka oo ka dhacay xarunta maamulka ee gobolka Awdal.
Dadweynaha magaalada Boorama oo ka kooban dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa waxa ay maanta iskugu soo baxeen xafiiska badhasaabka gobolka Awdal hortiisa, kuwaasoo taageero u muujinayay go'aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho. Banaanbaxan ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro, haween, mas'uuliyiinta laamaha dowladda, isku dawayaal xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka magaalada Boorama iyo uqaal waxgarad iyo weliba gudoomiyaha gobolka Awdal, kuwaasoo dhammaanba soo dhaweeyey go'aankii uu madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho, kuna tilmaamay inuu yahay go'aankii ugu mudnaa ee abid uu qaato madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ku salaysnaa dib u dhigista doorashada golaha wakiilada oo ku salaysan dib u eegista saamiga ka maqan gobolada Awdal iyo Sool. Haddaba waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Maanta waxaanu isugu nimi ee bulshada intaa leega isugu soo baxday annagoo doonayna inaannu taageerro madaxweynuhu go'aankii uu ku kala qaaday labada doorasho. Annagu waxaanu nahay gobollada gobolkii uga hor cawda.
Maanta waxaan nolosha ballaaran isugu nimi inaannu ku taageero hadalkii madaxweynaha labadii doorasho, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Annagu reer Awdal.
Maxamed, maanta halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa haddaan anagu haweenkii qaranka codka uu soo fidiyey madaxweynuhu, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan ku taageeraynaa, waayo annagoo ku hadlayna afkii gobolka Awdal waxa weeyaan iyo Salalba, annagu waxaan nahay ciddii keentay.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Awdal, waxaan halkan maanta banaanbaxaan isugu nimidnay inaan ku taageerno go'aankii madaxweynuhu uu ku kala qaaday labada doorasho, isaga oo eegay.
Ka soo bilaabmay gobolka.
Ku kala reebay doorashada oo ta madaxweynahana hore u soo dhigay, ta kalena dib ugu dhigay, waan ku taabacsannahay. Waa ta koowaad. Ta labaad, saamiga sidaa uga hadlay Salal iyo Awdalba, labadan gobol.
Iskugu soo baxay halkan haween, dhallinyaro, cuqaal, mas'uuliyiin, waxay ka turjumayaan oo dareenkooda muujinayaan siday ugu qanacsan yihiin kala reebidda oo kala reebay golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada madaxweynuhu.
Arrintiisana waan ku taageersanay soon kala qaaday, laakiin taasi waa hambalyaan ku leena, waan ku taageersannahay. Maxaase diidannahay golaha baarlamaanku in la waxa uudan maqan yahay kuma taageersanin, doorashada kama dhaxayso, kamana dhacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay taageeradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Maxamed Axmed Siilaanyo uu soo saaray baaqii uu kala reebayay labada doorasho, tii baarlamanka iyo tii xildhibaanada. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Waad maqlayseen codka ka soo baxaya shacbiga iyo haweenka sida ay u taageerayeen.
Run ahaantii waxaan la qabnaa dadweynaha iyo rag iyo dumarba waxay ku dhawaaqeen. Waxaan taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho, isaga oo raba in laga jawaabo tabashooyinkii dadweynuhu ay soo jeediyeen. Run ahaantii haddaan reer Awdal iyo reer Salal nahay, sidaa dadweynaha iyagu qabaan ku gali mayna 13 xildhibaan doorashada. Waxaan rabnaa in laga jawaabo go'aankii madaxweynahana.
Maanta waxaa dadka Awdal ee gobolkan jooga ay muujiyeen dareenka ay ku taageertay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka uu qaatay ee ah ilaa inta la helayo saamiga dadka reer Awdal ay xaq u leeyihiin inaan doorashadii baarlamanka la qaban, isagoo soo horaysiiyey doorashadiisii, taasoo idiin caddaynaysa in madaxweynuhu isagu kursigaanu ku dheganayn ee uu kiisu haneeyey in doorashadeedii la qabto 27-ka bisha Maaj ee sanadka soo socda, halka uu madaxweynuhu tii baarlamanka dib u dhigay, isagoo ka eegaya ballantii uu la galay reer Awdal iyo reer Sool in aan doorashada baarlamanka la qaban ilaa inta saamiga iyo tabashada dadka reer Awdal iyo reer Sool la fulinayo. Iyadoo taa jirta ayaa waxaa jirta cadaadis nagaga imanaya dadka naga caawiya dhinaca doorashooyinka. Dareenkana aad maanta dareenteen ee aad xafiiskii gobolka ka hor timaadeen ayaannu idinla qabnaa, anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo dhaliilay go'aanka lagu taageerayo xukuumadda ee kala qaadista doorashooyinka ee ka dhacay xarunta gobolka Awdal maanta. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Cabdifataax Miye.
Runta maamulka gobolka Awdal ayaa maanta lagu arkayay dadweyne fara badan, kuwaasi oo taageeraya go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka. Isku soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa muuqaal ahaan laga dareemayay inay ka qayb ahaayeen madaxda, shaqaalaha dowladda, arday, ururka qaranka ee NAW iyo cuqaal mishaarka qaata xukuumadda. Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu fadalacad muddooyinkan dambe gobolka Awdal oo ka hadlay isku soo baxan ayaa daaha ka rogay in taageerista ay dabada ka riixayaan maamulka dowladdu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taageerada gobolkani way caddahay, salaadiintiisa, dhaqankiisa, cuqaashiisa dhammaanba way ogyihiin. Reer Somaliland waa nahay, waxaanse rabnaa wixii aan ku noqonayna inaan helno saamigayagii oo xaq aan u lahayn inaan helno. Inaan kolba meelna noo mara habaabiyo oo dhinac kalena noogu duwo maahin, mana mutaysan, kamana helayno. Maxaa ahayd, waxaan rabnaa inaan waxayagii oo cad helno. Waxaan food ku geli doonaa markay xaaladuhu kala caddaadaan. Somaliland midnimadeedu waxay ku xidhan tahay cadaalad. Cadaalad inaan la helay ku xidhan tahay. Tu la isku qasbayo oo ciyaala iskuulito dirayska laga soo dhigo la odhanayo halkaa gobolka Awdal baa waxaa maahin, marxabaabin weeyi taasi. Xaqiiqada ha laga hadlo, ha loo soo noqdo. Dad wax wadale haddaan nahay, miiskaan isugu yimaado. Shalay miis baan ku heshiinay, maantana miiskiibaa meesha saaran. Dadku dadkii shalay maahin, way isbedeleen. Adduunyaduna isbedel bay ku socotaa. Ina isbedelkaa laga qayb galo oo xaqiiqada laga qayb galo. 20 sannadood buu gobolka Awdal sugayay.
Waan iska qatanay, waan sugaynay. Maanta waana nala yaaban yaho, maxay la hadleen baa nala leeyahay. Waar waxaan nahay raggu ha bal ha yar maydhmaydhaan oo gacmaha iyo madaxa wejiga ha cadsaystaan, ininkana waynu soo dayayaan baa lahay. Tii baan weynay maanta. Dalka waxaaba lagu daray wax kale oo dhulboob baa lagu daraya. War waxaas wax soconaya maahayn. Nabadgelyadu waa inoo wada dan, dadka iyo dalka iyo diintaba way ku fiican tahay. Annaku waxaan rabno oo qurhaata ma jirno, rabshado iyo buuq ma rabno. Nabadgelyadu annagana waa noo dan, idinkana waa dan. Waxaan rabnaa oo qurhata xaq wixii aan u lahayn ka gobol ahaan, ka qoomiyad ahaan inaan helnaan rabnaa.
Inkastoo siday la wareedyo xogogaalahan ku hayno salaadiinta ugu tunka weyn le gobolka Awdal in lagu marti qaaday kulankaasi, balse aanay ka soo daahirin goobtaasi. Hase ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee kulamo noocani oo kale ah ay soo bandhigaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee lagu taageerayo go'aanka xukuumadda ee kala qaadista doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba dadweynaha ku nool gobolka Awdal ayaa ay ka go'an tahay go'aankii salaadiinta ee xilligii tabashada ee uu nuxurkiisu ahaa in aan wax doorasho ah dalka ka dhicin ilaa iyo saami cadaalad ay helaan dadka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga Waddani oo ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo iyo tan gobolka Awdal. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaynu hayo wariye Celtire.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Abiib Yuusuf, oo maanta waraysi gaara si TV-ga Raya TV ayaa ka hadlay xaaladda dalku iyo halka ay guud ahaanba ay marayso, waxaana uu sheegay.
Marka Somaliland maanta waxay taagan tahay figta sare, waxay ku dul socotaa meel seefa oo aan la garanayn dhana u dhici doonto haddii aan lagaga dhabaynin in la qabto doorashada soo socota ee iminka muddaysan.
Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu ka hadlay go'aanka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku kala qaaday labada doorasho ee ta golaha wakiilada iyo doorashada madaxtinimada.
Labada doorashaba muddo dhaaf bay ahaayeen. Hal siyaasiya oo la galay baa lagu gaadhay in iyadoo saddex sababood bay jireen. Kow, labada baarlamaanka iyo madaxtooyada muddo dhaaf bay ahaayeen. Labo, waxa weeyaan dee waddanku mar walba doorasho ku jiri maayo, sanad walba doorasho ku jiri maayo, taana waa la eegayey. Waa midda saddexaade, waxa la eegayey oo la rabay, war dowlad cusub haddii ay timaado waa in baarlamaan cusuboo dee la shaqayn kara la hela dee, oo nimankan meesha ku saaqiday dee meeshay dhaafi lahayn buu daaragtay xisbigu hayde. Sidaa darteed waxay iyagu ku sababaynayaan waa shaqadii qaranku u igmaday markay xilgudashadoodii ay ka soo bixi waayeen ayay doonayaan inay ku galgashaan, ay yidhahdaan waqti baan u baahannahay, doorashadii ma wada qaban karno. Oo simbly arrintaas ama qaybsiga taagan madaxweynaha qaranka uga mas-uula dee inuu wuxuu aragtidiisu tahay ou dad ku socodsiiyeen. Shalayba madaxweyneyaal horaa halkan dhigay. Marka wuxuunbay tahay si hantida qaranka loo sii boobo.
Siyaasi Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay loolanka siyaasadeed ee ka dhex taagan musharixiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Horta loolanku xisbigu waa dimuqraadi. Haddaan loolan jirinna meesha dimuqraadiyadi ma jirto, may garatay? Haddaan loolan jirin meesha oo qori isku dhiib ay noqoto. Anigu waxaan ku faraxsanahay xisbiga iyagu inuu loolanka iyo siraaca maaragtay iyo tartanku uu noqdo mid xalaala oo awbatuu xoogaysto, because waxay caddaynaysaa inay xisbigu bisil yahay, waxay caddaynaysaa inuu xisbigu dimuqraadi yahay. Taasi ceeb noqon mayso. Inay 20 musharax tartamaan iyo inay shan musharax tartamaan iyo inay laba tartamaan waa qayb ka mid oo dimuqraadiyadda. Waxaan filayaa ugu dambaynta in Ilaahayna uu nagu garab galo in ciddii guulla xisbiga u horseedi lahayd, qarankana hogaami kari lahayd ee capacity-geygii leh yah inaan soo saarno way ku talagalka xisbigu. Taasina insha Allahu tacaala dee waxaan annaga doonisteedu waa sidaa. Runtiina dee cid musharaxiinta isu gelisay dee madax oo ugu tala gashay dee ma jirto. Qof walba isaga hankiisa la imanayo bannaan keenaya.
Siduu u meel marinayaana isaga u taallaa. Dee xisbiguna dee mas-uuliyaddiisu wax weyn uu kantaroolo dee oo sidii dee nadiifta ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd lagu kala baxday.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo hadalka sii wata waxa uu mar kale ka hadlay isbeddelka maamul ee guud ahaanba gobolka Awdal ku yimid.
Laakiin anigu waxaan aad u jeclaysan dee dowladda xun xitaa dadka dirsanaysaa kala wanaagsan. Yah, runtii ninkii halkaa laga kaxeeyey Ramaax waxaan is leeyahay gobolkan ugu wanaagsanaa. May garatay? May garatay? Inankaa la keena Shiine, yah, dee mashaqaduna garanayn. Waan aragnay qof cusuboo la keena mayna, waan aragnay Gebili buu maamulay, Sool buu maamulay, meel kasta uu joogo waxaan is idhahdaa malaha war wanaagga iyo dowlad si fiican ugu shaqaynta wuxuu ka jecel yahay, mushkiladdu ka jecel yahay. Waan is idhi waa ogeedeen inuu labada dowladood jaarka uu mar isku dhufan gaadhay oo dee dowladda Etoobiya markuu Gebili joogay. Dee waa ogeedeen Laascaanood intuu joogay habeen walba dil baa ka dhacay, maalin walba dhibaata ka dhacaysay, maalin walba TV gu taagnaa. Halka kana dulbay ku bilaabantay. Maalintii waxaan idhi aad buu gobolku nasiib xun yahay ninkaa la keena odayga ah. Runtii waxaan maqlayo wuxuu idhaa la yidhi xisbiyada mucaaradka ahna waan ka sifayn doonaa gobolka, sidii isagu uu dadka dee gacantiisa dee ku hayo, dee gacantiisa wada dul saarayn. Dee waa nasiib daro arrinta maamulka halkaas intaasaa ka odhanaya.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo mar kale raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo la xidhiidhay beesha caalamka.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo maanta ka hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kaasi oo dhowaan uu ku taageeray go'aankii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku kala qaaday labada doorasho. Muuse Carab ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu qaatay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ay tahay mid keligii ku kooban, aana ummadaha reer Awdal aanay la qabin. Muuse Carab oo hadallada suldaanka raaligelin ka bixinaya ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan leeyahay waa isagay ku gaar tahay warkaa uu Hargeysa kaga dhawaaqay ee taageeradii gobolkan Awdal amba salaadiinta iyo coqaasha beelaha Maxad Case waxay la qabaan si fikirka ay qabaan dhammaanba dadka reer Awdal ee ah in saami qaybsigooga wax walba laga horraysiiyo intaanan laga hadal taageero. Waa run, madaxweynuhu maanta fursad weyn buu lumiyey xaqii oo ah tii aan ku taageeraynay ee ahayd saami qaybsiga. Wuxuu yidhi goor dambaa laga tashan doonaa, dee ninkii Ilaahay gaadhsiiyaaka iyo taa ka talin doono oo waxba kaga dheeraan maayo. Laakiinse nimanka shacabka u tumaya eenan matelin beesha Maxad Case ma matalaan. Maxad Case salaadii intaasoo suldaan buu leeyahay, intaasoo caaqil buu leeyahay, intaasoo aqoon-yahan buu leeyahay, intaasoo siyaasiyiin bay leeyihiin. Arrinkaasi qodobkaa laga hadlaya siyaasad buu ahaa. Siyaasadna nuuma caleema saarin, nuumana dooran. Waxaa dad baa u caleema saaran oo u dooran, waxay ahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, wasiiradu inay ka hadlaan. Ma ahayn inuu isagu ka hadlo, kamana hadli karo. Waa ku ka baxsan cashaxa salaadiintu ka baxsan yahay. Waana ka raali gelinaynaa codkaasi reer Awdal iyo dhammaanba bulshada bulsho weynta maqlaysa. Waan ka raali gelinaynaa. Go'aanka iyagu waa ka reer Awdal.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sheegay inuu hoosu dhaca ku yimiday xidhiidhkii ka dhexeeyey beesha caalamka iyo Somaliland.
Waxaanay bilowga shirkooda jaraa'idba kaga hadleen xidhiirka Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Waxaanay sheegeen inuu hoosu dhac ku yimid cilaaqaadkii saaxiibtinimo ee Somaliland iyo beesha caalamka, waa siday hadalka u dhigeene. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dhaktar Maxamed Cismaan Fadal, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sidaasi sheegay.
Waxaan anugu gaar idinkala hadlayaa arrinta aan khuseysa ee si gaara u qaabilsanahay ee arrinta ah arrimaha dibadda iyo bulshada caalamka xidhiirka aynu la leenahay. Waxa Somaliland sideedaba dee maaha dal ictiraafay. Waxay noogu muhiimsani Waxa weeyaan aan u malaynayaa dowlad wal oo dalkaa timaadaaba ajendaa ugu muhiimsan ee dadkeedu u dirto ee ay ka sugayaan inay tahay siday caalamka saaxiibada ugu badan uga samayn lahayd, uga xordi lahayd. Wasaaradda khaarijkuna shaqo kale oo ay u hayso ummaddan ma jirto. Waxaa maalmahan aynu maqlaynaa iyadoo markii inagu aynu wixii lagu heshiiyey iyo haddii bidmaayo, hadday doorasho tahay, hadday wax walba tahay, aynu isbeddel gudaheenna oo dowladdeenu ay isbeddel iyo xisbulxakim la yimaado, iyadoo eedayn haddii bidmaayo eed lagu miisayo xidhiidhkeennii bulshada caalamka iyo dadkii aynu inagala macaamilayay. Horta bulshada caalamka waxaynu kala macaamilnaa waa afarta safiira jooga haddii bidmaayo dalalka deriska ah ee dowladahooda xidhiidhka inoogu ah ee aynu fariinteennana marino, fariinta caalamkana ay inooga soo gudubto, marka laga reebo inta kale ee danaha aan ahayn siyaasadda inaga dhexayso. Waxaa haddii bidmaayo waxaynu ognahay in ay soo xidhantay oo soo ururtay xidhiidhkeennii iyo safaaradaheennii iyo indheheennii dhagaha caalamka aynu ugu gudbin lahayn, ee hadday tahay oo tii ugu dambaysay ay tahay ninkii rugcadaaga ahaa ee dalka maanta aynu dariska nahay ugu muhiimsan dowladaha ee Etoobiya dariska nahay inoo joogay ee har cad iyadoo oo aan cidna lagala tashan wax lugda laga qaaday oo loo wareejiyey meel aan hawshiisii ahayn.
Dhankooda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ata xukuumadda Somaliland u igmatay inay mas-uul uga ahaato cilaaqaadka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo beesha caalamka, oon isku daynay inaanu dhankooga wax ka weydiino eedahan culculus ee uga yimiday xisbiga mucaaridka Wadani, ayaan inoo suuragelin.
Banaanbaxyo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka oo ka dhacay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad xooggan oo ay dhigayeen ardayda dugsiyada iyo weliba dadweyne ka kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladu, waxaana mudaharaadkani lagu taageersanaa go'aankii madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday doorashooyinkii isbarkanaa ee Somaliland. Dadweynahani ayaa ku dhawaaqayay hadalla ay ku taageersan yihiin go'aankaasi madaxweyne Siilaanyo qaatay.
Baqanaya ee doonaya inay tartamaan, haddana le baarlamaankii baana laga reeb. Baarlamaanka maxaa kaa quseeya? Baarlamaanku dee kursi buu doonaya, adiguna kursi baa doonaysa. Dee taada wado, baarlamaanku ridi maayo ee lagaa reebay, baarlamaanku raacayna kusoo raaci kusoo saari maayo. Miyaa shakideen? Ha shakiina, waa laydin dooranayaa, waa laydin soo saarayaa. Laakiin waxa weeye nin walba dee Ilaahay ku kalsoonow, oo shacabka ku dooranaya ku kalsoonow, oo raganimadaada ku kalsoonow, oo siyaasaddaada ku kalsoonow. Waxaan leenahay ka daaya, ka daaya qaranka carqaladda, qaranka carqaladda ka daayaan leenahay, qaranka dhibaatada ka daayaan leenahay. Dalkan dhib baa loo soo maray, hawl baa loo soo maray, waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay. Waxa weeye ninkii maanta meel ka yimidow ee imaka yimidow, meeshan dee waa loo soo dhintay. Haddaanad warba ka hayn wax loo soo maray dhulka, waxaa loo soo maray haddaanad hayn, inaad meelna wax ka aragta maaha, inaad meel wax ka foorta aan leenahay. Waxaan leenahay deeqbixiye ee caalamka, waxa weyn Ilaahay baa wax bixiya. Ninna dalkiisa laguma xukumo, ninna dalkiisa lalama farageliyo, madaxweynena dalkiisa laguma amro. Wixii naga dhexeeyey ee naga caawin jirteen diyaar baanu idinkana waa idinka sugaynaa. Haddaase diiddaan oo gacan kale nama gelayso, idinma ogolin inaa gacan kale ay maxay haysa ina xukunto oo ay nagu amarku taagnato, siyaasadda loo adeegsado.
Ninka doorasho doonaya madaxweyne u taaganow, baarlamaandee ku soo saari maayo. Bulshadii waa tan, bulshadaa ku soo saaraysa. Bulshada haddaad dhaqaajiso dee cod heli maysid. Isku kalsoonow oo bulshada codka ka sug, wakhtigaagana soo sharaxnow. Waxaannu leenahay nabadgelyada Somaliland waxaa loo soo maray dhiig baa loo soo maray, dhaqaalala'aan baa loo soo maray, waa lagu soo dhibtooday. Ninka maanta waraaq doonaya inuu ku dhaqdhaqaajiyow, ku suurtageli mayso.
Madaxweyne, go'aanka aad qaadatay aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Beesha caalamkana waxaan leenahay nagu taageera kolba habka aanuu shaqaynayno uu madaxweynuhu go'aammada u soo saarayo, nagu taageera. Wixii kale aad tala qabanaysaanna Soomaaliya ka qabtaan leh.
Waan ku taageersanahay, aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waanu mahadsan.
Geesinimada le madaxweynuhu qaatay waan ku taageersannahay. Waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo.
Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha go'aankaa uu soo dejiyey.
Aad iyo aad baan ugu raacsanna annagoo ah iskuulka Maxamuud Axmed Cali.
26-ka Juuna, 26-ka Juuna mowqifku madaxweynuhu ku hadlay waannu ku raacsannahay, shacbigu wuu raacsan yahay. Somaliland nabadgelyay haysataa, xorriyad bay haysataa, madax bannaan bay haysataa.
Nahay koonfur oonu iyadana u sheegaynaa, abtiyaal, waynu kala quusannay, aynu kala qoomamo la'aanno wax kasta. Caalamka waxaannu u sheegaynaa inaannu dal madax bannaan nahay, inaannu gooni isu taagnay, inaannu dastuur leennahay, inaannu baarlamaan leennahay, inaannu madaxweyne leennahay, inaannu wasiir, inaannu guurti leennahay, inaannu go'aankaannu doonno annagu qaadanayno.
Aad ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Go'aanku qaatayna waan ku raacsanahay, anoo ka soo jeeda dugsiga Faarax Oomaar Secondary School.
Waan ku taageersanahay go'aankaa uu qaatay mudana madaxweyne, halkaa kaga hay baan leeyahay.
Madaxweynahaasi go'aanku gaadhna waan ku taageersana, waan raacsannahay. Tan nafo badan baa u soo baxay, cidna uu daba joogsan cidna.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Maxamed Mooga Liibaan, waxaannu taageersannahay maanta doorashada uu kala rabay madaxweynuhu, ta madaxtinimada iyo ta baarlamaanka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mudaharaadkaasi kadib waxaan xafiiskiisa ku booqday badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, waxaana badhasaabka weydiiyey bal sida uu arko mudaharaadka maanta ay iskugu soo baxeen dadweynaha reer Hargeysa.
Shicibku iyaga yaqaana dantooda. Waxay isugu soo baxeen waxa weeyaan waxay taageerayeen go'aankii madaxweynuhu soo saaray ee ahaa labada gole doorashadooda uu madaxweynaha, madaxtooyada iyo baarlamaanka uu kala saaray, isagoo u arkay danaha Somaliland inay ku jirto. Shicibku tiibay maanta taageerayeen, iyagoo maqlay dad arrintaa dhaleecaynaya bay ka xumaadeen. Markaa shicibku arrintaasi maanta taageerayeen, isugu soo baxeen.
Mudaharaadkani ayaa imanaya xilli xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba dowladaha Somaliland ka taageera doorashooyinku ay si weyn uga soo hor jeesteen go'aanka madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday doorashooyinka.
Xisbiga Kulmiye oo ka hadlay dacwadda uu xisbiga Waddani u gudbiyey ee la xidhiidha kala qaadista doorashooyinka ee go'aanka uu madaxweynuhu dhowaanta ka soo saaray.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Jaamac Shabeel, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dacwadii maalintii shalay uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka gudbiyey doorashooyinka isbarkanaa ee uu kala qaaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Reer Wadani laf bay toobin ku qabteen. Waxaanu arkay dhidar oo kadkiciyey inay yihiin, sababtoo markii ay maqleen beesha caalamka madaxweynaha ugu baaqday inuu dib uga noqdo go'aankii ku kala saaray, ku kala rabay labada doorasho, ayuunbay sidii dhidar oo kadkiciyey soo yaaceen oo ay maxkamadda sare aanu tegaynaa, waxaanaanu geynaynaa. Maxkamadda sare waxaa ka horreeya waa saxeexoodii baa yaalla, commitment baa laga hayaa, saxeexay saxeexan baa laga hayaa. Daba saxeexii bay dafirayaan, anu dee garan maayo wax maxkamadda sare ka dooneen. Ballan cad baa, heshiis cad baa la galay, madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynaha mandate bay siiyeen saddexda xisbiba, mandate buuxa ay saddexda xisbiba siiyeen oo ah wixii uu dan moodo ee uu soo saaro in ay ku taageersan yihiin. Dee markaa waxaa ka horreeya waa saxiixoodii, mandate-kii ay bixiyeen bay imikana ka qaylinayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu fariin toosa u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu yidhi:
Fariintan u diray waxaa weeye, Soomaalidu waxay tiraa sakaara xaar muuqday aasaastaa. Maalintii baarlamaanka la geeyey la ansixinayana uu ka maqnaaday golaha isagoo magaalada jooga. Shalaytana wuxuu diray xokayaha guud oo maxkamadda muu tegin. Ninka saxeexa laga hayaana waa isaga. Dee anu waxay tahay dee inuu ka dhigayo sakaaradii xaarka muuqda aasaasaysa. Marka waxaan leeyahay, dee madaxweyne aad u ordaysaa oo doonaysaa ummaddan inaad xukuntaa baad doonaysaa.
Waxaa ugu horreeya dee horta lagu qiimeynaya waa inaad saxeexaagii commitmentkii aad gasho horta aad dee ilaaliso. Waxaanaad ummadda u sheegayso, barnaamijkan aad leedahay waan ku tartamaya, doorashadaad leedahay waan ku gelaya, waxaanaad ummadda u sheegaysa waan qabanaya, sidee lagu rumaysanaya haddaad durba saxeexaagii aad dafirayso, durba saxeexaagii ka boodayso? Beesha caalamkuna dee inooma talisay, inagu innagaa tashanaa. 5 sanood baynu maraynaayoo weli beel caalami talo maalin baynu siganoo. Maalintii madaxweyne Daahir Riyaale uu meesha fadhiyey, maalintiina waxaa lagu badbaaday taladii labadooda ay isugu yimaadeen, Daahir Riyaale iyo
Si kastaba ha ahaatee, arrintan uu ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ku soo beegmaysaa xilli uu maalintii shalay xisbiga mucaaradka ee Wadani uu dacwad ka gudbiyey doorashooyinkii isbarkanaa ee uu kala qaaday madaxweynaha Somaliland.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warar wixii aan idinka haynay ee dalka gudihiisa. Wararka caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta maalintii labaad galay dhegaysiga dacwadda ka socota maxkamadda caalamiga ah ee ku saabsan maranka soohoodinta badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maanta Soomaaliya ayaa maxkamadda ka soo horjeedisay doodeeda. Kenya ayaa shalay soo bandhigtay qodobada ay ku doodayso, waxayna xoogga saartay in dib loogu noqdo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya ay kala galeen 2009-kii. Dhegaysiga ayaa khuseeya keliya diidmada ka timiday dhinaca Kenya oo ku doodaysa in maxkamadani ayna awood u lahayn in ay xalliso marankan. Labadani dalba waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeedka baaxadiisa uu gaadhayo 142 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana sidaasi darteed Soomaaliya ay ka dalbatay maxkamadani in ay xadayso xuduudaha badda ee labadani dal u dhexeeya. Balse Kenya ayaa su'aal gelisay awoodda maxkamadani ay u leedahay in ay qaado dacwadani oo ay sheegtay in ay ka baxsan tahay xeerka xayndaabkeeda.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa cara ka muujisay weerar lagu qaaday kolonyo gargaar siday oo u socday magaalada Xalab. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa saacado kadib markii dowladda waddanka Suuriya ay shaaca ka qaaday in xabad joojintii usbuuca socotay ay dhammaatay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegayaan in gawaari gargaara ay duqeeyeen diyaarado dagaal. Kooxaha ololeeya xuquuqda aadamaha ee wadanka Suuriya ayaa waxay ku soo waramayaan in duqeymahaasi cirka ay ku dhinteen in ka badan 12 qof. Qalalaase sii xoogaysanaya ayaa lagaga soo waramaya guud ahaan dalka Suuriya. Waxay u muuqataa in heshiiskii xabad joojinta ee garwadeenka ka ahaayeen Maraykanka iyo Ruushka uu burburay. Duqeymo diyaaradeed iyo madaafiic ayaa lagu waramayaa in lagu garaacay deegaanada ay mucaaradku maamulaan ee bariga Xalab. Dagaal cusub ayaa sidoo kale wuxuu ka bilowday qaybo ka mid ah caasimada Dimishiq ee wadanka Suuriya. Maraykanka iyo Ruushka iyo dowlado kale ayaa caawa la filayaa inay xarunta Qaramada Midoobay kaga wada hadlaan xaaladihii ugu dambeeyay ee wadanka Suuriya. Hase yeeshee, sarkaal sare u hadlay xukuumadda Washington waxa uu sheegay inaysan filaynin in heshiiskii xabad joojinta ee wadanka Suuriya la badbaadin karo.
Nin midi ku weeraray dad wax ka iibsanayay suuq weyn oo ku yaala gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay in uu ahaa Daahir Aadan oo ahaa 22 jir arday ah. Aabbihii Axmed Aadan ayaa wargeyska Minnesota u sheegay in Daahir oo ahaa wiilkiisa oo u dhashay dalkaasi Kenya, balse 15-kii sanne ee u dambeysay uu ku noolaa dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in weligii uuna ku tuhmin falalka argagixisinimo. Booliska ayaa ku soo wargeliyay Axmed in wiilkiisa la toogtay kadib markii sagaal qof uu tooriyeeyey. Ma jirto wax sabab ama caddayn ah oo dadkaasi uu ku tooriyeeyey ee ku nool magaaladaasi 100-ka kilomitir u jirta magaaladaasi Minneapolis. Kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna intaasi ku dareen in mid ka mid ah askartooda uu weerarkaasi geystay. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta ayaa si rasmi ah aan u xaqiijin aqoonsiga shakhsiga weerarkaasi geystay. Minnesota ayaa waxay hoy u tahay Soomaalida ugu badan ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Bulshada Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa si weyn u cambaareeyey Daahir oo falkaasi ku kacay, tooriyeeyeyna sagaalka qof.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo adweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa. Waa aniga oo idin leh habeen wanaagsan iyo bahda TV Rayo oo idin leh nabadgelyo.